Isbahaysi galbeed iyo isbahaysi bariya aynu doonne gadabirsataynu shirino, aynu adigu galbeso, hal ninoo musharaxa isku soo raaca, hal ninoo guddoomiyaha isku soo raaca wadiisinaya.
Safiirku waa kaa dhex gala adigu ma Kulmiyaa taageertaa horta?
Aan waar aan dhammayo dhexgal lahayne bal aan dhammayo.
U caddee dadka dee. Dee haye, u caddee dadka, ma Kulmiyaa taageertaa mise Habar Jeclonimo wax ku wadaa?
Waar Kulmiye lahayne inaan aan dhammayo, Kulmiye lahayne aan dhammaynaa galoolo.
Dee u confirm garoobta dadka inta dooda ku hadlaan kale.
Waar wax koofan la yidhahdee ma jirtaadare, unconfied baan kaaga dhigaya muguud gal. Sawaariikhda maanta laysku qaraacayaba unconfied baa bijarada lagu soo daayiye. Koof ma xafiis baad haysataa? Maxaanu koofkan kaa iga doonaysa waa maxay? Waa ku salaamaya.
Ku soco, waa ku fahmaya aniga, ku soco, ku soco, ku soco.
Balmuudiga galaa balmuudiga. Horta ilmaadariya dhegaysta. Iminka TikTok haddaad saa u furto, waxaa kaa soo horboodaya xayeysiin muuqaaloo taageero ina Kaahina basaa kaaga soo horboodaya. Qol walba oo aad tagto sawiradiina Kaahin baa profilada saaran. Haddaday uu Ilaahay ku ogi Samaale waa saqiiray. Hadduuse saqiiray, yaa saqiiriye in la isweydiiyo sawaajib maaha. War Samaale waa saqiiray, yaase saqiiriyey? Siyaasiga ruugcadaaga ee afarta marxaladood Kulmiye soo marayba, ninka soo maray, ninka nimanka saqiirinaya waayo, ha la isweydiiyo oo farta ha lagu fiiqo. Maxaa ilmaadriya looga gabanaya? Anigu waxaan ahay dadka siyaasadda aadka ugu dhogdololo, ugu dhundulolo xisaabaadka iyo shaxda iyo hadiyo bukuuri iyo jambalada waaweyn ee jaranjarooyinka qaarkood ay tallaabooyinka sarsare Tora Bora ay leegyihiin. Nin fahamsan baana. Haddadaya hoos baanu ka wadanaa, hadal maaha. Hunuu hunuu ilmaadariya halada noqon mayse e himbiriirsina arag maahe. Ilmaadaryaalow, waa in laydiga arkaa idinkoo Samaalo wata oo dee xamaasadaysan, waa in laydiga arkaa. Ninkii maanta Samaale gebigiisa waxa saqiiriyey ee miskiin meel jooga, xafiis jooga ka dhigay idinka wey, annaga maaha. Annaga Samaale wuxuu yidhi abaal bara, abaal bul iyo dheeraada waanu haynaa, waanu garab istaagannahay, waanu taageersannahay. Mar wuxuu ku dhisay adeer Siinaayi, alla yarxam raaximiin.
Yaade adigoo ayaa taageersan Samaale, waryaahe?
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Adigoo ayaa taageersan dee Habar Jeclo inay isu kaaysto dul fuusho maahe adeer.
Waar adeer, aan dhamayo suuliyadda taagantaa, aan dhamayo anigu.
Yaa Taageersan Samaale aad noogu soo dhuumanaysa.
Cabdikani Ximid baan Habar Jecla ka ahay, Bermuud gal, annagaa kuu sheegaynay yaa burma.
Waa kaalay, ma qabiil cusub baa Xinif garaaco?
Waa qolo qabiil cusube.
Ayaa
Caadi angolka
qaxwaa dhacda, qaxwaa dhacda.
sida.
Habar Jeclo bay ku biireen, waa xidhi kuwa qabiil cusub.
Dhegaysta dufraha muudigal haddaba anigu asal qosol wararkay dhegaysta.
May qolada Suweeriyadu xilfuun bay ka taqaanaa reerkaasta, ku soco, wuu is caddeynaya.
Waar galowlo dee adigu deemaa maxaa kaa siiya dee galowlo inaad ii kaadi. Anigu waxaan doonayaa Samaalo la taageersan yahay oo la wato oo dee ninka Turki baa riixa. Haddii aad maanta ninka xiniyaha ka sisiibtaan oo aad
Safiirku adaa ku wata inaad eegaan su'aal kuu dhex geliya. Waxaad leedahay Soomaaliya bil saddex wuu noqdayo halkaa waynu ku khaldano, waxay ahayd inay nimankaa Xuseen Abukar markii hore dee inaan baalka dhaafin samad ka wada.
Inaadan marka shaksi anigu reer kama hadal. Inaa shaksiya marka la yidhaahdo, wallaahi wabilaahi watallaahi, anigu aabbaha Kulmiyaan u aqaanaa Samaale, raggii aasaasay buu ka mid yahay oo Ilaahay gu ogi.
Ma ku dhashay inaad saameyn male.
Inaada reeraha yar anigu reer ku gafi inaan reer ku gafi maayo, xaashaa wuduud.
Ardee muudka gale waa caytamayaa kani. Kani waa qoloma. Waa qoloma isagu.
Cabdalaa Bakar reer sharaf iyo karaamayga mudo aniga. Reerna anigu doodeedu reerna ma ahayn.
Kani waa ayaa safiirku hadlaya.
Anigu shaksigan siyaasiga halka saaran baan inaadan ka hadla oo ka maansooda oo ka dooda. Su'aalaha adagna waa meesha waan isweydiiyey, waxaan ku iri
Jeclo adka waa jeclo.
Macay tahay, macay tahay, macay tahay.
waryaa waa cayay ukaadi inaad waxaas micno badan ma samaysay, dhegeysta.
Iyuu ka yahay Habar Jecla markaa.
Dee Habar Jeclo anna kala saari, Habar Jeclo waa Habar Jeclo.
Marka inaadeerow waararta galoolo day kaadinaa warya Ilaahay yaqaan.
Marka si
Waraabti waa bal suga safiirka soo gabagaba ow.
Waa soo gabagabeynayaa, way dhegeysata. Horta niman yahow,
Ka soo dhigina.
aadka ninka la yidhaahdo
Hadal ka soo dhigina.
waa ninkii ugu horreeyay sawir arko profilka saar u saaray ee Samaale. Wallaahi waa qolkii ugu horreeyay aan galo oo Ilaahay gu ogiyey. Weli intaan TikTok joogo aan tallaabsanayay qolalka siyaasadda marayay, meel Samaale saa loo dhigay. Horta ninka baa ugu horreeya, adkaa ugu horreeya wallaahaya ilaa ninka labadiisa waa la siiyaa.
Marka qolyihiina halkan fadhiyow ee aniga ay dhegaysanayow, laba mid u door yeela: inaad saqiiraysaan ku horaad saqiiraysaan, kana inaad saqiiraysaan oo aad ka dhigtaan dee isagoo siyaasadda maanta buuro laaleeg biyo ka dhigtaan, biyo meel qulqulaya aad ka dhigtaan oo aad saqiiraysaan, idinka ka mas-uula. Annagu waanu arkaynaa, waanu lala soconnaa siyaasadda. Maabku waxay odhanaysaa ninka siyaasiga ah ee haddii bukuri haddaba la arkayo inay tolkiisa qiiranayaan, dee inaad waxaanu leenahay Samaalo masaajidkaaga iska galaada, awalba wadaad wanaagsan baad hayda. Wabillahi tawfiiq.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. War may hadalka waa idin siinaya aniga laftarkeyga 100,000 baan idiin maamulaya. Waxyaalihii dee reerka lagu yidhaahdo iyo haddii reerka dee wax laga sheego, dee nimankiina kale reerka jooga meeshun baa ka jawaabaya. Waa waxaan siinayaa Abukor mise quful baaba ka horeeyaan malinaya. Abukor hadda safiirku siiyey. Horta halkan waxaan kusoo dhaweynayaa maanta taariikhdu, ha maalinta taariikhdu tahay 22-kii bishii saddexaad 2026-ka, beesha Habar Jeclo inay dhammaantood iska soo wada dhiigeen beelweyntii Subeer Awal. Qabiil cusub oo Habar Jeclaan inuu nagu soo biiray oo yunuga oo la yidhaahdo Xinif. Ya marka dee may waa caadi, waa annaga waa noo shaqaynaysaan. Haddaad leedihiin maxaa Samaalo soo saaran weydiin, nimanta Samaalo u shaqaynaya baa tihiin, taageeraa tihiin, faham baa u tihiin, ma fahanti? Waan idin soo dhaweynaynaa ya safiirkow. Midda labaadee kale, kan Axmed Faarax ele Cabdallah Abukar oo yar buu ka dhashay. War Cabdallah Abukar waa niman Isxaaq Sacad oo Abukar Isaaq oo madaxtinimada dalka soo qabtay kowdhi. Cabdicasiis Samaalena waxa weeye waa next president of Somaliland. Aduu laakiin de bilaahan baabato ninkii aad shalay toolo hoos fadhiday Ciro waa kaa mar labaad isku soo kaa sharaxaya, ma fahanti?
Adkow adkoon waxaan
Marka jooji aflagaadada inaad Axmed Faarax oo dhan baa soosa inaad ero Ciro hoos fadhiya maanta.
Anigu yiraahdo mana caytamin.
De may waxay waa reer yar miyaa la yasaya waxay?
Dee sokaa maaha inaad socon la mu socdo.
Oo adiga mee bakay mee Germany khalad, mee Germany khalad, meel ma ku sheegaysaa maanta meel jaani cirib dhigay?
Anu Germany inaad igu xoqaysaba ma yihiba.
Ya war Habar Jecloon ma taado.
Haa.
Yaad ka tahay?
Waryaa ilaahay yaqaan markaasaa maraysaa.
Dee ilaa ninkan waa Cabdillah Abukar, waa jifo hoose.
Abubakar si Abubakar si haddaad doonaysa cidda inuu salamadooda.
Waa ninkaas waa reer war waa
Salamado markaa salamado hamba ma lihidin ilmaadeereele, maxaad doonaysaan idinku? Waxaad tihiin resource baa tihiin.
Mujaahidkaan dhisaya mujaahidka mana xaq u lahayn.
Dee inaad codkiina 2000 oo qof ma gaadhee, maxaa igu soo biirimaysaan?
Midna ha noqdee, anigu mujaahidkaan dhisaya, mujaahidkana waxaan leeyahay mujaahidiin hadday israaci karaysaan keen oo Xuseen Abubakarka iyo Jibriil.
Waar may waar horta horta waar maye horta dee Habar Jecle aad baa u dheereynaysaan. Horta kow dhaha nimayow, reeri guryahaygiiba fadhiyadii ku jirtaan oo kujadii aad dhex fadhidaan. Mid horta abshira oo liqa inaad niman Habar Jeclaatiin iidaan ahayn Subeer Awal.
Yaa tuuray dee adkow odaga dee soo celiya.
War wallahi inaana tuurin, isagaa digay iyo bilaahi talaa.
Soo kale waa lay tuuray.
Wallahi isagaa digay inaad iyo magaca Ilaahay.
Midda labaad wallaahi safiirku waaba legend ku yidhi xinaf.
Midda labaad, Cabdicasiis Samaale inaan hanbaa buu leeyahay waa eeg sawirada iyo profilka la soo, laakiin cidda bilaahanka waxaa la ogiyey ninkii shalay tolada abtiyaashay, ma fahantay?
Wala faraqayn doonaa horta Abubakar si wala
Marka inaa aragtay qof aan wax ku darsanna keena, idinkii baa ka codeeyey ka tegey, isagiisi baa maanta xayeysiisyada iyo shaambooyada xayeysiinaya hodheelada Maxamed Kaahin. Maxaan wax ku darsanaa inaad qof imika safiirka waxaad leedahay ina Kaahin Samaale profilka idiima saarna, ma taageertaan. Kan aad u hiilinaysa ina Kaahin mee sawirka ma kuu saaran yahay? Aniga libaax yaro dhogor laysoo saaranaysaa. Ya marka hore adeerkaa soo saaro, markaad adeerkaa soo saarato aniga idhe adeerkay baa ku faanaya, adeerkaa ku faan. Markaas waxay ii sheegi kartaa markaa kaaha.
Aad ku hadlaya maya, dhegayso, anigu musharax baan ah, adna waxaad doonaysaa inaan guddoomiye ku siiyo maanta ku-xigeen baa. That means inaad adigoo aniga ku-xigeen ii ah, dee waa inaan kaa arkaa shaqo wanaagsan, waa inaan kaa arkaa anigu.
Oo de adigiiba kuma haya ma adoo xageed joogtaa?
Aniga miyaad i weydiin kartaaba? Anigu Anigu waan dhacaya ama waan soo baxaya, labadaa mid wax u dhexeeya ma jiro.
Waa seenaan kuu weydiinay.
Dhuwa dhaayan ku jiraa siyaasadda faham.
Dee aniguna dantayda ana ii taalla. Horta dhegeyso, nin reerkii Ilaahay ummadiisa
Weynaha ummadda reer Somaliland baan hortegaya, adiguna anaad i hor imanaysaa. Marka waa inaad shaqadaadii, shaqada aad ku-xigeenka ku tahay Waa inaad si saxa oo wanaagsan u qabsataan. Haddii kale aan Dee waxaan ula tagayaa Gadabirsaya, ciddaan doonaya ula tagaya, miyaan ku daawanaya meesha?
War horta may maqlaysaa? Horta may de nin reerkayga igula sawirka adeerkaa soo qaada baa tay adigu anigii baabad ii shaqaynaysaa, ma fahanti?
Waa khasab, waa khasab, kaa baryi maayo, waa khasab.
War horta War yaa Ilaahay iyo umadiisa yaqaana.
Wasaan kaaga barya adkow, anu miyaan kaa barya? Anigu waxaan ku leeyahay, war haddaad doonayso inaan guddoomiye kugu soo wareejiyo, haddaad doonayso inaan beritole madaxweyne kugu dhiso, inaad dhegeyso.
War anigu war yaa Ilaahay iyo umadiisa Daawo waa hadal badanta, hadalkii ka bixi maysid, jawaabtana qofka sugi maysid.
Maya, dhegeyso.
Inaad su-aasha qofka weydiiso isku jawaabtaad doonaysaa.
Su'aal baad weydiisay, ku jawaabaa. Adko su'aal baad weydiisay,
Dee kuma weydiin, hadalkayga maba dhamaysanay.
Dee maya, su'aal baad weydiisay,
Waa markii shanaad aad kusoo baxday.
Eeg, su'aal anigu musharax baa.